Aniga shakhsiyan waxay iga dhigan tahay xalay toole ilaa wixii labadii habeenimo ka dambeeyey waan soo jeeday si waagu iftiimo. Kadib salaad bacda salaaddii subaxi waajibkii Ilaahan gudanay, waxaan usoo jarmaaday inaan imaado guriga shaqaalaha, aan ka soo kaco daami. Waa ii sharaf waana ii karaamo in Ilaahay subxaana wa tacaala uu maanta igu rimo, igu simo riyadii, waayo waxaan u taagnaa maalintii la lahaa 2 sanaa dhiman iyo saakoo saacad wax ka yar dhiman tahay. Waa wax Ilaahay ugu mahadnaqo in nabadgelyada la ilaaliyo, waayo waxaan bartaa u soo maray waa nabadgelyo. Gaari beebeeyey muu soo qaadin, ciidanna cidnay may hanjibin, cidna may odhan bartaa tag. Marka waa ii sharaf, waa ii karaamo inuu Ilaahay qarankaygiyo nabada igu simo. Alxamdu lilaahi, shukri.
Daawadayaal, waxaa fadhiya agtayda mid ka mid ah dadka lixaadka naafada ka oo dadkii cagaha qabay kasoo saaka kasoo horka lahay, islamarkaana goobtaan ku arkay salaad hore weeye. Bal waxaan maanta ka wareysan doonaa doorashada maanta dhacaysa 13-ka Noofembar, maalin Arbaca oo maanta ku astaysan, waxyaabaha ajendaha soo kiciyey, sidoo kale marxaladaha uu usoo maray inuu halkan soo socdaalo oo dadkii lugaha qabay uu kasoo dheereeyo. Bal dareenkiisa guud ayaan ka wareysan doonaa. Walaal, soo dhawow. Saaka oo soo kalaaday xilli hore ayaad halka timid, safka oo soo gashay. Bal ka warran marka hore dareenkaaga inaad soo kalaado maanta, maxay kaaga dhigan tahay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ambiyaai mursaliin sayidina Maxamed. Awalan, Ilahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala igu simay maanta oo bishu 13 tahay 2024 inaan codeeyo maalin xaq igu leeyahay qarankayga Jamhuuriyadda Somaliland, aan ugu hiiliyo qarankayga iyo dadka baahiyaha gaarka qababa. Aniga shakhsiyan waxay iga dhigan tahay xalay toole ilaa wixii labadii habeenimo ka dambeeyey waan soo jeeday si waagu iftiimo. Kadib salaad bacda salaaddii subaxi waajibkii Ilaahan gudanay, waxaan usoo jarmaaday inaan imaado guriga shaqaalaha, aan ka soo kaco daami. Waa ii sharaf waana ii karaamo in Ilaahay subxaana wa tacaala uu maanta igu rimo, igu simo riyadii, waayo waxaan u taagnaa maalintii la lahaa 2 sanaa dhiman iyo saakoo saacad wax ka yar dhiman tahay. Waa wax Ilaahay ugu mahadnaqo. Qarankaygana waa waajib igu leeyahay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala madaxweynihii Somaliland uu dooran yahay oo samaduu ku qoran yahay, loox maxfuudkana Ilahay uu ku qoray. Ilaahay waxaan ka baryayaa kii waddanka sinaan iyo cadaalad u horseeda inuu Ilaahay ka dhigo. Galeyd Mediana waan salaamayaa. Aniga waxaan bulshada Somaliland ugu baaqayaa, kow, in nabadgelyada la ilaaliyo, waayo waxaan bartaa u soo maray waa nabadgelyo. Gaari beebeeyey muu soo qaadin, ciidanna cidnay may hanjibin, cidna may odhan bartaa tag. Marka waa ii sharaf, waa ii karaamo inuu Ilaahay qarankaygiyo nabada igu simo. Alxamdu lilaahi, shukri.